Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal hal mar aan isdul taagno arrintan walwalka badan ayaamahan soo badatay, gaar ahaan bil ama bil iyo bar ugu badnaan. Takriiban dhacdadii afraaday maraysaa haddaanan khaldanayn dhinaca iyo Somaliland ka dhacda. Wiil isdilay, gabar isdishay, wiil isgubay, gabar isgubtay, intay ka dhacday. Macnaha arrimahan ayaamahan sidee wax u jiraan? Dowladdase ma ka hadashay arrintan? Aad ma lagu macnaha baraarugsan yahay dhibaatada ka dhalanaysa markay ficil noocan oo kale uu dhasho? Dhalinyarada ma loo sheegay oo ma og yihiin? Ma yaqaanaan? Nacam, waxaan filahaa aniga markan waa markii labaad ama saddexaad, 100% ma dhihi karo, laakiin almuhim waan hubaa in mar hore aan ka hadlay oo aan dhihi karo 2 week meelaha ka hor. Marka sidee wax u jiraan? Ma la isweydiiyey arrintan? Wacyigelin intee la eg ay bulshada u baahan tahay? Mise horta ma aaminsannahay wacyigelin arrintan aada u weyn inaan u baahan nahay, gaar ahaan in dadka loo sheego arrimaha isdilka markay timaado oo qofka nafsadiisa intuu macnaha sun cabo ama meel iska tuuro ama uu isgubo? Macnaha qofka dhalinyarada ah ma og yahay, ama qofka weyn naftirkiisa dabcan, ma og yahay ciqaabta ka dhalanaysa ee aakhiro arrintan ku saabsan? Kow, horta adduunkii qofka marka uu isdilaayo wuu cadaabmayaa, waa xanuun. Hadda waad garan kartaa qof dab isqabadsiiyey inta xanuun uu maraayo, qof sun cabay waad garan kartaa inta go'go' ah iyo xanuun ah ee gudihiisa ka dhacaya, waad garan kartaa, waad fahmi kartaa. Qofka meel iska tuura waad garan kartaa inta dhibaato ah ee xanuun ah ee jajab ah oo la kulmi karaayo, iyo si alle sida isu dilaba. Macnaha marka ma jirto dhibaato qofkan intuu isu geysto ee noocaa oo kale ah kadibna uu janno galaayo. Maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Baadaranii cabdii nafsah xaramtu calayhi janna, aw caajalanii cabdii nafsahu falahu naar," oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Yani xadiid qudsigii ayaa Alle subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: "Addoonkayga nafsadiisa oo la soo degdegay waxaan ka xarimay janno, dhinaca kalena naarow galaaya, ha falahu naar, naarow leeyahay." Sidaa darteed arrinta noocan oo kale ah, haddii masiirkaada qofkan marka uu dhinto cadaab joogto ah oo ku jiri doono, uu la kulmi doono, waay uu isu dilayaa? Mase og yahay qofkan xanuunkan adduunka uu ku dareemayo oo uu rabo sababtiisa inuu isu dilo in xanuun kooban uu yahay? 100%. Xataa hadday u badato oo xanuunkaa jiro sanad, 2 sano, ma dhacdo, 100% ma dhacdo. Waa wax emotion ah oo dareemaha ku saabsan oo qofkan hadda tusaale ahaan laba dhacdaan filaya inay isku mid yihiin. Jeceyl dartiisa qofkan hay uu isu dilay ama isu dishay. Ilaah baan kugu dhaarshee, jeceelkaasi qofkan dartiisa isu dilay horta maku og yahay? Qofkan ma ku og yahay? Teeda kale, cidda dhibtoonaysa waa ayo? Mid ogow, adiga carooday, markaad carooto ma og tahay cid ku og inaynan jirin? Mathalan waan wada taagannahay, waad iga carootay, cidda gubanaysa, gudaha ka gubanaysa waa ayo? Ma aniga mise adiga? Waa adiga dabcan. Yani qofka caraysan asagaa isdhibaya, qofka murugaysan asaga unaa isdhibaya, qofka ciiloonaya, ooynaya. Ogow, xanuunka marka lagugu dhufto ee dharbaaxada ama feer, yani un xanuun ah, qof markuu kugu dhufto, macnaheeda ma ahan qof kaleo halkaa taaganaa dareemaya xanuunka. La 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 la, adiga jirkaada adigaa dareemaya. Waxaa lamid ah xanuunka gudaha, waxa gudaha aad ka dareemayso. Qof ayaa jecel iga baxday, qofaan jecel oga baxay, qofaa sidaan ah, yani haba yaraatee qofkan kale saameyn kuma yeelanayso. Sidaa darteed waxba ma keenayso caqliyan in qof kale aan isu ciqaabo dartiisa. Weliba ciqaabtiyo laba ah, mid adduunkan isku ciqaabayaa, midna aakhira sidaas oo kale lagu ciqaabi doona oo guarantee ah weliba hadde. Sidaa darteed qofka dhalinyarada waxaan leeyahay ugu horreyn, bal u kaadi, waxaan aad dareemayso waa wax kooban, waqti kooban jiri doona. Insaankan waa sidaa. Soo ma arkin waxyaalaha marka qaarkiisa viralka noqda ee internetka ay wadwadaan, halkaa geey, kol qofka caano noqday ama qofta caanay noqotay? Aha, imisay socotaa arrintaasi? Badanaa waxaa la dhahaa waa from 24 hours to 48 hours. Hadday u badato way dhici kartaa 72 hours inuu gaaro. Waxaa viralka ama aadka yani u caanbaxay waa hal maalin oo kaamil ah oo 24 saacadood ah ay dadka ay wadwadaan, ama maahan miyaa 48 saacadood oo ah 2 maalmood, ama hadday u badato 3 maalmood ay wadwadaan. Sababtan arrintan kugu sheegayana waxay tahay, baaristaa waxay sheegaysaa caadiyan qofka xanuunka, stresska, murugada, carada wuxuu dareemaa hadday u badato, u badato, u badato waa saacado. Xanuunka kale ee lagu tilmaamo, yani qofkan jeceel iyo xiriira looga baxay, waa la khiyaanay, qofkii uu jeclaa ma jecla, qoftii uu jeclaa ma jecla, iyo wixii lamidka ah, waxaa lagu tilmaamaa ayagana imisa kaasa ugu badan. Waxaa laga yaabaa lagu leeyahay qofka hadduu mashquulo.
Oo uu meesha uu joogo ima uu ka tago, ama ma ahan miyaa bulsho uu dhex galo, ama ma ahan miyaa shaqo uu sameeyo, wixii qalbigiisu way ka baxayaan. Laakiin waxay qaadanaysaa 24 hours ma ahan, 48 hours ma ahan. Caadiyan arrintan waxaa lagu tilmaamaa hadba xilliga adiga aad macnaha joogto waxaad qabanayso ayay ku xidhan tahay. Haddaad hesho dad ku mashquuliya, kula hadla, aad la sheekaysato, wixii qalbigeeda uu ka baxayaa. Laakiin ka waran hadda adiga wixii isu kaalmayso, aad qol isku xirto oo aad dadka ka dhex baxdo? Walaal, adigaa isdhibaaya ilaa iyo shaydaan intuu qolkii marka aad gasho oo kula soo dhex galo, kadibna hee kuu sheekeeyo. Sidaa darteed dhalinyarada waxaan u sheegayaa ugu horreyn asbaabaha keeni karaya in dhibaato noocaas oo kale isu geysato waa inaad ka hortagtaa. Maxaa ka mid ah? Inaadan keli noqon, inaadan nafsadaada la sheekaysan, in aad Ilaahay dikrigiisa kaashatid. Maxaa yeelay ogow, marka aad Ilaahay subxana wa tacala u sujuudid, intaad saweysaysatid, aad salaad tukatid, aad masaajidka aadid oo aad yani muslimiinta saa u dhex gasho, ama maxaan ku dhahay, haddaadan shaqo hayn tusaale ahaan, isku mashquuli salaada. Waxaa dhacaysa dadka qaarkiis inay dhahaan: "Wallahi intaasaan salaad tukada, wixii qalbiga kusoo laabanayo." Okay, salaada marka aad tukato oo qalbiga kusoo laabanayo, bax, ka tag meesha, dad kale aad xogaa soo sheekayso oo ismashquuli. Kadib salaaddii haddana u istaag, nacam, u imow, laabo, haddana tag. Yani ficilkaa aad samaynayso jismigaada, jirkaada daalinaysaa. Jirka marka uu daalo maxaa dhacaya? In maskaxda ay daasho. Sidaas oo kale qofkii uu jiif u baahdo waa laazim. Ogow marka waxaa daba u ah inta badan ay dhakhaatiirta sheegaan qofka inuu ismashquuliyo. Waxaa sidaasoo kale ka weyn waxaa oo dhan oo aad isku mashquulisaa waa dikriga Alle subxana wa tacala, waa Qur'aankii aad akhrisato, aayaadkii oo aad isdul taagto. Bal adkaaraad waxaa jira loogu talagalay qofka murugada iyo walwalka iyo waxyaalaha noocaas oo kale Ilaahay subxana wa tacala kaga qaadayo oo kaga dejinayo. Isku day inaad barato, isku day inaad macnaha maskaxdaada aadan raacraacin. Ogow, nafsadda marka aad raacraacdo, shaki kuma jiro waxna aad dareemayso in meesha xuna negativeka un inay ku jiidayso. Sidaa darteeda dhalinyarooy, war ogaada, nafsadiina ha haligina. Qofkan aad dartiisa aad waxa isugu samaynayso kuma oga, haba yaraatee kulama socdo. Cidda ciilka iyo cadaabta ku jira waa adiga. Sidaa darteeda haddii qof aananba ku ogeen ama aanan ku ogeen ama xanuunka aanan kula dareemayn, shakina kuma jiro, kulama dareemaye, inaad qofkaa dartiisa isu dhibaatayso, fadlan is ilaali oo ha samaynin. Ilaahayna subxana wa tacala qofkaasi waan kuu sheegayo naar ayuu geynayaa, bal waxaa lagu cadaabi doonaa in badanaan ka hadalnaaye, qof alla qofkii isdila wuxuu isku dila lagu cadaabaya. Ilaahay subxana wa tacala na wada badbaadiyo. War dhalinyarooy, adduunkan wuu kooban yahay. Inta yar ee xanuunka ah u adkayso. Qof muslimaad tahay, qof mu'minaad tahay, xanuunka wuu kala duwan yahay. Nacam, Ilaahay subxana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Xasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun." Waa la isfitnaynaya, waa la isimtixaamaya, imtixaankay ka mid tahay, u dulqaado. Dabcan caqliga Ilaahay kusii isticmaal, daciif ha noqon, qof qawi ayaa tahay. Allah ku barakeeyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
Iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.